Dugsiyada fasalada sideedaad iyo dugsiyada fasalada afraad ee magaalada Gabiley ayaa maanta si rasmiya looga fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee 2014, 2015. Waxaana ardaydaasi imtixaanaadka u fadhiisatay maanta kormeer ku soo maray maamulka gobolka iyo ka degmada magaaladani Gabiley oo ay weheliyaan maamulka waxbarashada ee gobolka Gabiley. Intaasi kadibna waxay mas-uuliyiintani ka warbixiyeen habsami u socodka imtixaanaadka shahaadiga ee maanta ka bilaabmay gobolkani.
Imtixaanku waa kaalkan inoo yaala. Insha Allahu waxaan saacadun baanu eegaynaa fasalladana siday u fadhiyaan, waxaan doon waad soo mari doontaan.
Dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexe ayaa noo si rasmiya saaka noogu bilaabmay, waxaana u bilaabmeen si aada iyo aada u fiican ayuu noogu bilaabmeen. Tirada guud ee ardayda sekondariyada gobolka gelaysa waa 443 arday guud ahaan. Tirada maxay ahayd fasalada hoose dhexe, fasalada dhexe gelaysaana waa 1044 arday.
Waxaan leenahay Ilaahay aynu ku guuleeyo imtixaankaasi. Gobolka Gabiley gaar ahaan hambal iyo duca baan u diranaa dhammaantood iyo degmada Gabileyba. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay ku guulaystaan imtixaankaasi oo ku asturo.
Dhammaanba ardayda maanta u fadhiisanaysa muddadii ay soo baranayeen dadaalkoodii maanta u dambeeyey, imtixaankii u dambeeyey gelaya.
Kuwa dhexe iyo kuwa sareba waxaan u rajeynayaa inay noqdaan kuwa ugu sarreeya Somaliland, Ilaahayna u fududeeya imtixaanka.
Ee dugsiyada dhexe iyo sare oo dalka ka bilaabmay maanta oo ay taariikhdu tahay 7 bishii lixaad 2015-ka, oo iminka aynu marayno dugsiga sare ee Qalax oo ay ku gelayaan toddoba iskuul oo ay shan ka mid yihiin magaalada dhexdeeda yihiin, labana dibadda ka yimaadeen.
Dhinaca kalena, wasaaradda deegaanka gobolkani Gabiley ayaa maanta munaasabad ballaaran oo ay ku xusayaan maalinka loo asqeeyey dhirta adduunka waxay ku qabteen xafiiska wasaaradda deegaanka ee gobolkani Gabiley. Waxaana kala soo qaybgalay maamulka gobolka iyo ka degmada, cuqaal, salaadiin, madaxda shirkadaha, ururada haweenka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolkani Gabiley, Fadxiya Yuusuf Ciise, waxaanay ka warrantay sida wasaaradoodu ay mar walba diyaar ugu tahay in ay ilaaliyaan xaalufinta lagu hayo deegaanka. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal reer Gabiley haddaynu nahay, waa inaynu geedkeena ilaashanaa oo aynu ugaadheena ilaashanaa oo dhulkeena nabaad guuraya xoog iyo caqli iyo aqoon waxaynu hayno meel intaynu isugu keenno aynu dhulkeena ilaashano. Waxa weeyaan laaga badan baa dhulkii ka dilaacay, dooxyaha carradii wanaagsanayd carra guur hoose iyo mid saraba way nagu socdaan. Roob la-aan baa jirta. Ilaahay baa roobka keenay, Ilaahay hayna siiye, laakiin sidii Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay dhirtan iyo ugaadhan iyo waxaan isku dhamayska tiran leh ee Ilaahay uu inoo dhiibay wuxuu ugu talagalay cilmi iyo waxa ku jira arrin weyn oo Ilaahay yimi arrinkiisa uu fasiri karo ayna inagu ka sheekayn karo. Marka waxaan leenahay, waan arkaynaa markaynu inagu bedelay sidii Ilaahay u dhigay inay dhabeeye nala kulantay oo xilligaa aynu roob laanaynu gugii bartankiisiina joogno oo carradeena casta. Markuu roobku yimaadana biyaheeni duuduub bay nagu dhaafayaana kuma faa'iidaysanayno. Waxaan leeyahay inagoo aan cid kale aan sugaynin, inagu horta aynu isku tashanno, wixii aynu haynana aynu wax ku qabsanno. Maanta haddii la yidhahdana qof waliba kii beerlina beertaa ku beera, kii gurilina gurigiisa geedkaa ku beera, insha Allah.
Maamulka gobolka iyo maamulka degmada, qaal salaadin iyo marti sharaf kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda deegaanku leeyahay, waxaanay carabka ku dhufteen in loo baahan yahay in layska wada kaashado sidii loo ilaalin lahaa deegaanka.
Maalinta loo asteeyey maalinta deegaanka ee adduunka, in aynu bal halkan wixii deegaankeenna ka khuseeya iska nidhaahno, isxasuusino ayaynu halkan maanta u nimi. Runtii deegaanka marka la yidhaah, horta deegaanku dee wuxuu ka kooban yahay waxa weeyaan waxyaabaha noloshaba dee suurtogeliyey.
In dhirta la ilaaliyo oo weliba innagii unbaa dhib ku hayna, dadkeenna dhirta jaraya meelay joogaanba ay dhirta ilaaliyaan oo dadkuna ay ku baraarugaan inay u beddeshaan halkay dhuxusha ku isticmaalayaan dheriga, inay u beddeshaan gaasta oy gaasta ku karsadaan. Adduunka meel dhuxul lagu shito dee ma jirto, dunida saddexaad un mooyaane. Innagana alxamdulilah.
Fara badanna tarta. Markaa halkaynu geed ka goyn lahayn waa inaynu geed beernaa.
Waxaa jirtaa deegaankeenna in dhibaato fara badan uu ku hayo nabaad guurka xagga dhulka, oo ay jiraan dhul badan oo go'aya, sida dooxa Marda oo kale, oo maalin sanad walba ay hal beerihi tagto.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsanti, magaalada Gabiley.